عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء.
Masaajidka Jaamicul Kabiir ee magaalada Kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee Qoolka Eebe oo sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato mu'asasada Al Irshaad. Waxaana munaasabadani abaalmarinta lagu guddoonsiinayay ardada gashay kaalmaha hore ee tartankani ka qayb galay culamo udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah culummada iyo waalidiintii kasoo qayb galay, waxayna tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan da'yar Soomaaliyeed ee ku tartamayso Qur-aanka Kariimka ee Qoolka Eebe.
Waxaan rabaa in aan macallimiinta aan u mahadceliyo, aan idhaahdo wax weyn baad haysaan, ha ka caajisina, horay u sii socda. Macallimiinta Soomaalida juhdi weyn oo la taaban karee barista Qur-aanka ku leeyihiin, laakiin waxaa la sheegaa waayihii hore markii loo fiiriyo hadda waayahan dambo, macallinka siduu macallin Qur'aan u yahay oo ardayda uu wax u baraayo oo u dadaalayo, waqti markuu meel dhexaa marinayo in uu yidhaahdo markaan waa caajisay, dugsigii waan ku daalee, wax kalaan macnaha badiil ahaan raadinaya, dugsigiina waa fadhin waaye, waa iska wareejinaya. Waxaa la ogaaday oo tajribo loo ogaaday marka macallinka uu inta ka tago waxa la yidhaahdo waxbarista iyo dugsiga iyo hawsha uu soo meel kale uu u weeco, hal laba inuusan ugu aadin.
Lagu dhiirigelinayo ardayda maaragtay quruxda badan ee kitaabka Ilaahay xafiday. Culummada ayaa inoo sheegtay dee kitaabka Ilaahay weyneyntiisa iyo in la barto wanaagga ay leedahay. Maantana waan dareemaynaayo dee kitaabka Ilaahay waa la bartay, laakiin waxaa laga yaabaa sida culummada sheegeen meel maqaasid laga wasiilo in laga dhigtayba. Marka waxaanu isku boorinaynaa in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii looga baahnaa ay maaragtay loo barto.
Xafladdu waxay raacaysaa oo taabic u tahay waxa loo xafladaynayo. Marka waa kalaamu rabbilcaalamiin aynu fadligiisa garanano oo nabiganu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: wa fadlu kalaami illahi calaa saa'iri alkalaam.
Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan oo ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa dhankiisa madasha ka hadlay, wuxuuna tilmaamay in had iyo jeer ay ka shaqayn doonaan ka culummo ahaan sare u qaadidda kalaamka Alle.
Waxaan rajaynayaa inaan soo bilownay 2011-kii, 2011-kii, muddo dhowr iyo toban sano ah yaan tartankan soo wadnay. Ujeeddada aan u bilownayna oon tartankaa u samaynhaynay, waxaan u malayn cid iiga xog ogaalsanoo maanta aan ogahay ma jiraan. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, kitaabka Ilaahay ku noolayntiisa iyo ardaydii iyo dadkaas way iska marasta u badan oo fikradooda iyo maskaxdooda iyo maankoodu uusan ku fillayn in waxoogaa lagu dhiirigeliyo oo loo macaaneeyo kitaabka Qur'aanka aha. Ujeeddada aan rabnay taas ahayd. Wax cid aha oo nagu turtursaday iyo wax dadahoo kale haba yaraata ee oo aan barnaamijkaas dhinacnaba noogu lug lahaana ma jire. Annagu bulshadaas uun iskeed iyo diinteeda iyo kitaabkeeda iyo Allaheeda uun isu xilqaantay un baan ahayn. Soomaalidu waxay yidhaahdaan wax la mahdiyey lama eegin. Faalxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, barnaamijkii waan mahdinnay oo waa la mahdiyey. Kolley waxaana inta badan wax ka geysanaya suu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku hagaagtaa sideedaba niyada way toosan. Waxaan isleeyahay maadaaman haba yaraata ee wax noo weheliyey kitaabka Ilaahay noolaynteeda mooyeen, innaba wax noo weheliye uusan jirin, wax badan baa Ilaahay suuro geliyey.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.